الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم، أما بعد. Horta runtii marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa iyo salaan howlwadeennada ka howlgalay labadii maalmood. Maanta ay tahay maalintii labaad imtixaanaadka, shaqaalihii wasaaradda waxbarashada iyo ciidamada bilayska oo runtii si hagar la'aana noola shaqeeyey baan ayaan u dirayaa hambalyo. Ta kale, waxaan jecel inaan warbixin kooban labadaa maalmood inaan bal nidhaahna maxaa siday waxu jiraan, maxaa soo kordhay, maxaa hoos u dhacay, maxaa kor u kacay. Haddaan ka sheekeyno labadaa maalmood, horta runtii waxaad moodaa waan la dagaalamaynaa cheatingkii inuu soo kordhiyey, inuu difaac badanina au meesha soo galo, oo ardaydu waxaad yar moodaa in ardaydeeni isku hadlaysay baryahan dambe waxa la yidhaahdo eegasho, oo eegashadii uun inaguna inaga maalmaha saxaafadda ku celcelinaynay inay aada loo ilaalin doono ardayda. Weliba waataynu weynay qalabkii diversionka samayn lahaa, signalka weecin lahaa, laakiin waxaanu keennay qalabkii wax lagu baadhayay. Hataa qalabkaasi runtii active buu noqday, waana wax la taaban kara ayuu qabtay, sababtoo ah ardaygii marka sidaa loogu scan gareeyo wax alla wixii birow hayo uu sheegaya. Walow inamadii imika ay xarfad kala keeneen oy soo wada xidheen surwaallo jeans ah oo biro ku wada leh, iyagoo ku qarinaya moobilka. Micnaha wuu shanqaraya, markuu shanqaro markii wuxuu leeyahay de waa birtan, waa birtan surwaalka oo de markaa waxa weeye waa difaac iyo weerar. Yani waxa weeye cheatingka kooxdii difaacaysa iyaguna techniqueyo badan bay keeneen. Markay macatii socon weyday saaka, waxa weeye dhowr iskuul shaqaaqooyin yaryar baa ka dhacay. Ilaahay mahadaa ka gaadho, dhibaatooyin waaweyn oo jiraa ma jiraan, laakiin askar xataa la dhaadhaawacay way jiraan, arday la dhaadhaawacayna way jiraan. Haddaan ku horeeyo iskuulka la idhaha Salaama, waxa weeyi waanu daba taagannahay, waana la baarayaa. Waxa meesha ka dhacay laba macallin baa ka dambeeya la yidhi. Iskuullada iskugu yimid macallimiin wax ka dhiga ayaa meesha yimid oo ardaydii la baarayo. Waxaa la yidhi waxay ku dhiirigeliyeen ardaydii inay yidhaahdaan ha yeelina baadhista in laydi baadho. Waxaana dhici karta in macallimiintii xogaaga lacagtaa lagu siin jiray marka ardaygu WhatsAppka ku soo diro moobilka ka shaqayn jiray, jawaabta diri jiray inay yihiin baa dhici karta. Markaa dee waxa weye meheradaasaa meesha ka baxday ama suuqeyga hoos u dhacay. Marka waxa weeye sidii kale ee wax la yeeli karaa markaa la yeelayaa. Marka waxa halkaa waanu soo xalinay. Runtii supervisor adagina wuu joogaa, askar fiican oo adagina way joogaan. Habluhu waxay ka cawdeen oo yidhaahdeen xabadaanu ka naxnay kor loo ridayey. Marka waxaanu si aan xabadba loo ridin idinkuna ka shaqeeya. Askartiina waanu wada shirnay. Askartu runtii waxaan aada ugu hambalyeynayaa, askar fara badan baa dhaawacyo ku yaaleen, haddana aan cidna xabad ku ridin runtii oo adkaysanayey. Taana aad baan ugu hambalyeynaya askarta. Waxana waa dee way dareemayeen in ardaydeena yareeray tahay. Iskuulka ugu mushkilada weynaa saaka waa iskuulka Caalami laydhaa. Iskuulka Caalami laydhaa waa iskuul ardaydan maanta Caalami geynay, waa markii koowaad ee Caalami lagu galo imtixaan. Waxaan horta ka faa'iidaysanay, waxaa la yidhi dhibku wuxuu ku baraa xalka. Horta waxaanu ka faa'iidaynay oonu ka faa'iidnay oonu wasiir kugu goobaabinaynaa, Somalilandna ku goobaabinaynaa, ciddii danaynaysa waxbarashada Somaliland iyo imtixaanaadkeyga. Imtixaanaadku waxay ku fiican yihiin in fooqaq lagu qaado, fooq uunbo imtixaankii iskuulka Caalamiya dagaalkiisa wax kale ma keenayaan, waxa keenaya ardayda maxaa fooqa loo geeyey, waayo meel laga caawiyo ma leh. Fooqii supervisorkii wuu xidhanayaa, saddexdii dabaq markuu kala geeyey uu kala xidhxidhayaa, albaabka waxa ku filanba laba askari, meel kaloo wax laga tuura ma leh. Tii waxayna dhaxal siisay in ardaydii guduhuna way cabureen oo way qarxayaan. Marka tii dibadda laga adkaaday, kuwii gudaha qarxay, because wixii ay doonayeen way waayeen. Inta ardaydeenina maanta waxaad mooddaa halkaynu marayno, ardaygii wuxuu ku talagelayaayoo keliyaba cheating. Waana ayaan daro haddaanaynu dagaal adag ku qaadin, de sidii Bangaladesh baynu noqonaynaa. Marka dambe waxay noqonaysaaba inay laayaanba cidda ilaalinayso, wax wax ilaaliyaba la waayo haddaan laga hortegin. Anigu markaa waxaan fariin adag u dirayaa oo intuuna wasiirku hadal tayada, anigu ka guddoomiye xafiis imtixaan ahaan, macalimiinta iyo maamulayaasha iyo ardayda. Horta maamula, waxaad ogaataa Iminka maamulayaasha qaar baa xidhan gobollada ah, masalan sida Gebili oo kale maamula ku xidhan oo Allay Badi laga soo qabtay, uu xidhan yahay. Maamulahaasi waxaa lagu xidhay imtixaan intuu ka qaaday kalaaskii ayuu rabaa in bannaanka lagaga soo shaqeeyo. Marka waa ayaan daro hadday islaantu inanteeda iyadu asluubta bari lahayd, hadday tiraa bilcagsi, bal ka warran inanta hooyo tidhaahda inanteeda xumaantaan barayaa, ma rabo asluub, ma rabo. Waad aragtay hooyo waliba sida inanteeda asluubteeda uga shaqayso. Maamulaha saasaa laga rabay inuu ardayda asluubtiisa ka shaqeeyo. Bal ka warran maamulihii oo waashay oo ardaydii isagu jiitika u bilaabaya. Waxaas haddayna haysta xafiiska imtixaanaadka haddaan nahay. Marka waxa weeye ferkeli fool ma dhaqdo. Waxa weeye haddaanayn waalidow idinka qudhiinu aydaan waxan ka hawlgelin oo aydaan ardaydiina moobilada, waxaa ardayad baanu shalay ka qaadnay saddex moobil, inan keliyaanu ka qaadnay saddex moobil. Maanta iskuulka dugsiyadii sare waxaa ka daran kuwii elementariga ahaa ku darso oo awal dhibka weyn wuxuu nagaga iman jiray dugsiyada sare, waaba caanamadaasyaal dugsiyadii sare. Maanta dugsiyadii dhexe ayaa ugu daran oy weliba kow ka tahay. Kolka caalamiyada waan xidhnay, wasiir, warbixinta waan kaa dhaafay. Guddoomiye ahaan go'aan deg degaan gaadhay markay nabadgelyadii xumaatay ee arday badan oo dhiig le oo fooqii ka soo degaysaanu aragnay, kuwo kaloo xaggan waraf iyo balaayo ka tuuraya. Askar fiicanna way joogto, gurmadi way noo timid, laakiin xabad la ridaana dee xal ma noqonayso, arday dhagax tuurayaana xal ma aha. Markaan aragnay in xaaladaasi adag tahay, guddoomiye ahaan waxaan go'aan ku gaadhay inaan maadadaa la qaadin mooyo toddomaan halkaa lagu qaadin, aan iskuulladaana aan maado damba laga qaadin. Laakiin talada ugu dambaysa guddi uu guddoomiye ka yahay, boardkii baa u fadhiisan doona imtixaanaadka, uu chairman ka yahay wasiirka wasaaradda waxbarashadu, sidii laga yeeli lahaa. Laakiin anigu xaaladii markaa joogtay baan go'aan ka qaatay, waayo annagu ma rabno inuu imtixaanka dhiig ku daato. Bloodless examination baan rabnaa. Waxa weeye imtixaanku cadaawad maaha dee, dagaalna maaha, ma garanayo wax dhaawacyo u yimaadaan. Marka waxaan cidun baa ka dambaysa. Anigu waxaan fikradaan qabo, Ilaahay baa da yaqiinta iyo xaqiiqdooga, laakiin waxaan aaminsanahay inay maamulayaal iyo macallimiin ka dambeeyaan diidaya in la adkeeyo imtixaanka oo la ilaaliyo, oy doonayaan wax hore loogu caanamaanay. Innaguna waxaynu beri dhaweyto go'aansan, waxaynu idhi ardaydeenna si aynu adduunyada caalamka ula tartanno, ardaydaynu halkay ahaan jirtay Somaliland aynu ku soo celinayno nidhi. Tiina waxay ku noqon kartaa oo ardaygan D-ga D minuskaa aynu ka saarno meesha oo ardaydu ha tartanto dee. Laakiin tartanka wuxuu isku bedelaya iminka xoog ah jiiti. Markaa waalidiinta waxaan u jeedinayaa, ciidamada waxaan u jeedinayaa ma jiro, dadaalkooga way galeen runtii. Ciidamada biliisku si fiican bay noola shaqeeyeen intaa gooboodba. Runtii aad bay dhibaata uga dhici lahayd haddaana gurmadka ciidanka biliisku runtii aana iman. Wasaaradda waxbarashaduna runtii, wasiirka waxbarashadana waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa shaqaalihii wasaaradda waxbarashada sida quruxda badan lo runtii hawsha ugu qaybiya. Haba yaraatee qof mas'uulah oo mas'uul waaxeeda oo wasaaraddii ku hadhay ma jiro, nin walba meel baa lagu asaangareeyey. Iyaduna wax weyn bay ka tartay inay dhibaatadu yaraato runtii. Laakiin waxa naga maqan waxa weye waa qaybtii bulshada. Weliba guddi waalidiina nala shaqaynayo ilaa saddexa. Nimankaasi saaka way dadaaleen, goobta Caalami bay joogeen, shaqo fiican bay ka qabteen. Caalami saaka markaan tegay, dagaalkii koowaad waxaa nagu bilaabay qoladii hantiilayaasha ahayd oo meesha lahayd oo private-ka ah, iyagoo markaa ku andacoonaya bal waxaad noo keentaan eega. Yacni waa markaa mushkiladdu waxaa qayb ka ah iskuulkan Caalami ardaydii dhiganaysa waxay u arkeen dee markuu ninkii xanaaqsan iskuulka lahaa ardaydii maqlayso, waxay u arkeen in iskuulkooga ogaan loo jajabinayo. Markii dambe sheekadu waxay isku bedeshay inay ardaydiiba dagaalanto, Caalami oo iska dhigaya in iskuulkoogii daafacayaan oo ardaydii kala dagaalamaya. Markaa lama kala gargaranayo dee, kala dhaw kala wada nooc nooc ay wadeen. Iskuulo private laakiin u badnaayeen meesha arday iskuullada gelayay. Kolley supervisorkiina waa jooga halkan oo isaga qudhiisa wixii report iyo warbixina waynu siin. Waan la ballamay iyaga qudhooda qoladii mas'uuliyiinta ahayd iskuullada inay noo yimaadaan. Waxaan jeclaa shirkan runtii, waxaan islaa dee wasaaraddii ama xafiiskii imtixaanaadkay tegayaan kolkii maadada la joojiyey, dee inaan isku nimaadna haydoo yimaadaan oon warka xaqiiqdiisa iskula nimaadno. Welina ma hayno annaga, laakiin ka guddi imtixaan ahaan, iyadoo go'aanka wadajirku dambeeyo, waxa weeye waxaan awood sharcigu noo siinayaa inaanu repeat garayno Iskuulkii ama iskuulladii la kari waayo oo shuruucda u hoggaansami waaya, guddiga imtixaanaadku waxay awood u leeyihiin inay one year repeat siiyaan ilaa intay saaxiga keenayaan ay arday noqonayaan. Marka waxa weeye, laakiin go'aanka ugu dambeeya waxa weeye guddiga kolka ay wada fadhiistaan, wasiirka wasaaradda waxbarashada uu chairman ka noqdo, ayaa go'aankii ugu dambeeyey la soo saari doonaa. Haddii xal kale la keenana, ahlan wasahlan, waxay u taala taasi wasaaraddan uga baxayaa iyo cidda ay khusayso. Annagu laakiin waxaanu xaq u leenahay, waxaan u sheegaya ardada moobilada waxa weeye adan cheatingka waan la dagaalamaynaa. Cid looga haybaysanayaa iyo cid looga baqayaa toona ma jiro. Ilaahayna wuu arkaya, kadib aadamuhuna way arkayaan. Dee nin la xoog aan imtixaanka ku qisho ka yeeli mayno. Hadday taasi timaado, de wayna iskaga tagaa wey, waan imtixaanka iska daynaa ama annagoon iskaga tagnaa, waayo de been baan sheegaynaa, imtixaan ma qaadayno. Haddii imtixaankiiba eegashuu yahay, dee maynu maxaan kharash iminka $700,000 baa dalka ka gelaya. Inta badanna khayr Allaha siiyey waxaa dowladda Somaliland baa bixinaysa. Weli waxaan aada ugu hambaliyeynayaa marka laga yimaado runtii madaxweynaha iyo madaxtooyada iyo wasiirku aada u dadaalay, waxaan halkan iyadana runtii hambaliyo u marinaya wasiirka maaliyadda oo runtii aad iyo aad iyaduna arrintaa dhaqaalaha noola fududaysay. Marka iyadoo sidaa mas'uuliyiintii qaranku, waayo waxa weye wasiirka maaliyaddu yani wax kasta oo lacagta imtixaanaadka carqalad ku keenaya way noo fududaysay. Marwe Samsam, Alla raalli ha ka noqdo. Madaxtooyadu runtii sidii ugu degdega badnayd bay meel walba iyaguna kaalintoodii nooga qabteen runtii. Haddaba iyadoo qarankii sidaa heegan ugu yahay, dee adeer ka yeeli mayno arday yar oo raba imtixaan. Ardaydii way ka soo adkaatay waalidkoodii, iminka dowladdii bay ishayaan. Anuda marka qaranka waxaan u sheegayaa, innagayna taagan tahay, waana caruurteennii. Waxaynu u baahan nahay caruurteenna dariiqa xaqa aynan ku soo celinno. Caruurteenna waxa bartaan, imtixaanka qalin iyo qalin keliya ha la yimaadaan, ha ka shaqeeyaan. Smartphoneka maanta mid baa ii sheegayoo lahaa kan ugu dambeeyey ma aqaane, mobile kan ugu dambeeye magaciisa maxay, six buu lahaa, iPhone 6 ayaa de meesha maraya oo lala yimid. De markaa waxa weeye hadday wixii de markaa maxaynu carruurta ka xiisinaa? Waalidu lacag u bixinaysaaba hadduuna ilmihaagi waxbaba baranaynu waqtiga imtixaanka cheating uun isku halanayo. Cheatingku waxaa laga yaabaa qolay inay yidhaahdaan adduunyadoo dhan baa cheatinga. Adduunyadu waa cheating, laakiin qaabkeennan maaha, dee xoog maaha. Adduunyada cheatinga marka lagu qabto cagtuu dhigaa qofku, waa la qabtaa. Inaga ardaynu inamadeenna ku dagaalamayaan, waa dagaal dibaddaa dad lagu soo diyaarsanayaa, meesha baa lasoo weeraraya. Iminka qaar baa waxaanu ka qaadnay faasas kalaaska la dhex fadhiya. Marka waxa weeye arrintaasi de waxay u baahan tahay runtii gurma deg dega. Maxaa kaga baxaya? Kolleyba nabadgelye waana caasimadda un dhibkaasi. Caasimadana dee jin iyo insi iyo cid wal oo kadeedan iyo cid kastoo ehlu khayriba way joogtaa, way timid. Ilahay horta waxaan ka baryaynaa inta khayrka leh Ilaahay ducadeeda inoo aqbalo, inta sarwadayaashaana Ilahay shirkooga inaga duwo. Len imtixaankuna saasunbuu socday. Waxaan fariin ardayda halkaa u marinaya: haddii 1000 jeer laysdhagax tuuro, waxa weeye meeshii loo taagi waayo imtixaankun baanu ka cancel garayn anagu. Laakiin imtixaan lagu celinayo iyo imtixaan la odhanayo ha la qiimeeyo iyo imtixaan si kale loogu fuutinayo midna ma jiro, lagana jimcin maayo. Sidaa loo ilaalinayo bun looga dhimi maayo. Waayo waxa weeye imtixaanka shahaadada Somaliland standardka adduunyada ku jirta, international moderation bay martay. Imtixaanka iyaga hadda kahor 7 sano ka hor baa halkan khubaro loo soo diray caalamiga ah, way qaadeen 10-ka maadee dugsiga sare. Waxaa la geeyey Nairobi, waa la test gareeyey, waxaana la soo siiyey okay inaan la standard nahay imtixaanaadka adduunyada laga qaado. Dabadeed shahaadeenu saasay muctarif ku noqoto, meel walba maanta lagaga qaataa, marka laga reebo dalalkan Carabta iyo Khaliijka iyo meelaha. Meel walba adduunyada way ku socotaa, waana lasoo weydiiyaa. Wiil ka hor Sweden baa email laiga soo diray, soo weydiinaysa jaamacadii ardaydeena oo tagtay. Haddaba markay wuxuu sidaa yihiin, waxa laynagu ictiraafayna waxay ahayd shahaadadeennan waynu xafidnay. Ardayda imtixaanka laga qaadaa si heer caalamiyaanu uga qaadnaa, inta istabee la maraanu marnaa. Waxa weeyi wax laga bedelayaa ma jiro. Nin kastoo report naga qoraa adduunyada, reportada imtixaankeenu dhaliil hal meeluu leeyahay, invigilationka. Haddaad websiteyada geshid, haddii aad reportada laynaga qoray aragtid, imtixaankeenaasi ceeb kale ma leh.
Waxaa la dhaha waxa wiik ah ilaalinta. Ilaalintana waxa wiik ka dhigaya waa sidan. Wasiir, waxaan codsanayaa macallimiinta ama maamulayaasha ku lug yeesha inay imtixaankaa dabciyaan ama fududeeyaan, inay wasaaradda waxbarashadu tallaabo laga tusaale qaato ay ka qaadaan. Sababtoo ah waxa weeye macallinkii dee waxa weeye horta Ilaahay soo hanuuniyaan leenahay, itigiskii baa inaga maqan. Waar ardaygan adiga waxa macallin waajib kugu ah inaad wax u dhigtid, inaad syllabuskiisa u dhamaysid, intiiba waad siisay. Carruurta walaalahee tartamaysa waxa aad mid aad rabta inaad wax u tartaa maxay tahay? Adduunya aakhiraba waa xaaraane. Marka in yaroo ama caantayna laga qaatay ama si kale aad u danaynaysid, adeer, waa xaaraan. Marka waxaan codsanayaa macallinka wanaagsan wuu wanaagsan yahay. Waar macallinka sidaa xataa macallimiinta dibadaha looga keenay ama Burco laga keenay ama Boorama laga keenay ama Gebila laga keenay, qaar badan baa maanta banaanka taagan. Waxay banaanka u taagan yihiin waxa weeye supervisorkii baa iska soo eriyey ardaydii. Marka waxay bilaabeen supervisorka adagoo dhan waa laga dacwoonayaa, supervisorka adagoo dhan waxaa la rabaa. Marka waxay rabaa in noqdo dad paralyze, in dalka laga dhigo dal aan tacliin lahayn oo aan kala lahayn xariif iyo nin wax yaqaana iyo nin wax aqoon. Bini aadmiga Ilaahayba nin baa wax ku wanaagsan, nin baan tacliintanba ku fiicnayn, wax kale ku fiican oo siyaasadda ku wanaagsan, farsamada gacanta ku wanaagsan. Daadeer waxa weeye waxaan waalidka iyo ardaydaba kula talinayaa waxa weeye sharcigan cidina ka weecan mayso, sidaasunbuu adkaanaya. Sanad sanad ka dambaysana waan sii adkaynaynaa, laakiin xaqiiqda ardayduna ha waajahdo. Ardaygu xaqiiqda ha wajaho, wuxuu yaqaana ha ka shaqeeyo, waxa kalena ha ka tago. Marna waalidko halkaa inaad ku caydaa wasaaradda waxaad leedahay carruurta waxbaa loo dhigaa. Carruurta waxba looma dhigo, carruurta wax waa loo dhigayaaye carruurtu iyaga waxba baranayn, waxba ma akhrisanayaan. Waa iyo waalidka jadwal u sameeyey ilmihiisa ee yidhi waktigaana ciyaar, waktigaa TV daawo, waktigaana wax akhriso, waktigaana cibaadayso, waktigaana qaraabada soo salaan. Waa iyo waalidka jadwalkaa sameeyey. Aniga idinla hadlayaan dee samayn dee anigu kuwii kale Somaliland baa ku mashquulsano, kuwii iska dayacan yihiin inkastoy waa weynaadeen koreen, laakiin waxa weye waa iyo ninka waalide jadwalkaa sameeyey ma jiro. Marka waayo runtaan isku sheegno, waxa weye war carruurtan haddaynaynu xadhi ku qaban oo aynan runta u sheegin, ha aakhirka way nala wareegayaan, mafsadad weyn baana meeshaa ka soo socota. Caruurta waxa weeye waa inan la kala ahaada arday iyo macallin. Waxaan kaga baxayaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay horta ardayda inoo soo hanuuniyo, Ilaahay inuu cid walbo inaga qariban bay inoo soo hagaajiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.